Haddii aad ogeydeen agaasimihii hore ee NISA, ninka lagu magacaabo Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, in telefishinka Universal uu sidan u sheegay, haddana uu madax yahay duulaan ka dhana ONLF-na uu ka socdo wadanka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa iyo deegaano kale oo ay ku jirto Jigjiga. Horta aan dib u celiyo xusuustaada sanado ka hor wixii uu ku hadlay Sambaloolshe iyo qorshe hadda uu wado, ila daawo.
Maalintii Qalbi Dhagax uu ka tegeyey aeroboortka magaalada Muqdisho, laba nin oo saraakiila ayaa kuu timid, laba nin ayaa kuu timid oo mas-uuliyiin ah oo kugu yiri nin Al-Shabaaba ayaa ka baxaya aeroboorka u socda Gaalkacyo. Labadaa nin yay ahaayeen, mudane?
Subjectiga meeshaan u imaanay wuxuu ahaa wax kale. Qalbi Dhagax mashruuciisu waa wax kale.
Amnigay lugta ku haysaa, mudane.
I will never answer that question.
Waayo?
Ma ka jawaabayo, ma rabo.
Maxaad uga jawaabi weydoo qaranaysaa maadaama walaal Soomaaliyeed aada iibsateen barqadii?
Si faahfaahsan waqtiniyo adina waqti iska dil, ana waqti iga dil. I will never talk about that.
Wakti badan baan u hayaa markay dhacdo muwaadin Soomaaliyeed in la iibsado, Amxaaro loo dhiibo. Marka waktigu iguma yara, adigu inuu kugu yaryahaa laga yaabaa. Labadii sargaal oo kuu timid yay ahaayeen, Cabdullaahi Sanbaloolshe? Mudane Cabdullaahi Sanbaloolshe, waxaan jeclahay inaadan ka bixin inuu su-aasha ka jawaabtid. Fallaara gelgelisho cidna ogama harto. Yaa ka mas-uul ahaa? Labadaa nin yay ahaayeen? Hagaag, Cabdullaahi Sanbaloolshe khadka ayuu ka baxay. Xaq buu u leeyahay inuusan su-aasheeda ka jawaabinin, annaguna waxaanu xaq u leenahay inaanu weydiino. Qalbi Dhagax waa muwaadin Soomaaliyeed. Inta aanu nool nahay, inta aanu ka ogaanayna ciddii amarka bixisay iyo labadaa nin cidday ahaayeen, oo annagu aan ognahay cidday ahaayeen, laakiin aan isaga fursad u siinayey, marnaba ma joojinayno. Qofkii Qalbi Dhagax dhiibay ummadda Soomaaliyeed ayuu barqadii iibsaday kulligood. Cabdullahi Sanbaloolshe wuu carari karaa, telefonka wuu demin karaa, wuu ka bixi karaa, laakiin su-aashu weli way taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna qalbigeeda ayay ka guuxaysaa. Waxaan jeclahay barnaamij.
Sambaloolshe si cad wuxuu ugu leexleexday ka jawaabidda su-aalo rasmiga oo la weydiiyey dhiibistii Qalbi Dhagax, doorkuu ku lahaa, sida uu qof Soomaaliya oo ku jinsiya oo ku dhiig iyo dhacaana uu Etoobiyaan ugu gacan geliyey. Hadda waxaa socda qorshe ka dhana Qalbi Dhagax iyo guud ahaan ONLF. Maalmo dhoweyd ama toddobaadkanba waxaad ogeydeen in xafiiskii ONLF ee magaalada Addis Ababa irdaha la isugu dhuftay, iyada oo la xiray xubno ka mid ah xafiiskaasi iyo sidoo kale ururkaasi dad ka tirsanaa. ONLF dhibaato ayay wajahaysaa, laakiin ninkii sirdoonka Soomaaliya xilligaasi madaxda ka ahaa ayaa mar kale dib loogu magacaabay. Xilligaasi wuxuu si cad u sheegay in dhiibistii Qalbi Dhagax uusan ka hadlayn. Markii la yidhi laba sarkaal oo Etoobiyaana ayaa xafiiskaaga soo galay, si toosa loo weydiiyey su-aashaasi oo uu wariyihii weydiiyey, ayuu ka leexleexday. Ugu dambeyn wuxuu ku khasbanaaday inuu khadka taleefonka ama Skype-ka uu markaas si toos ugu jiray in uu jaro. Khudbadda xilligaasaan kula wadaagayaa iyo xaaladda ONLF iyo sidoo kale guud ahaanba halka hadda ay marayso xaaladda dadkaasi Soomaaliyeed ee gobonimo udararka ah. Laakiin marka hore, inta aan kula wadaagan muuqaalka, waxaan kaa codsanaya in muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaaladeenu meel fog ay gaaraan. Sidoo kalena channelka subscribe soo dheh. Ila daawo Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka carooday su-aalo dab iyo naara oo uu weydiiyey weliyihii Universal ee xilligaasi, ninka lagu magacaabo Cabdilxafiid.
Mawduucan waa mawduuc timely ah ama waktigii ku habboonaa in laga hadlo ay joogto. Anigu horta muddaba arrinkan waa arrin xasaasiya, waana ka leexleexanaya si toos inaan uga hadlo, anigoo ilaashanaya my professional credibilitygayga, because taliyihii sirdoonkaan ahay. Mas-uuliyaddeeda koowaad waxay tahay sirta qaranka xafiiskaas intaan joogo inaan ilaaliyo. Sirtaasna waxaa ka mid a go'aamo waaweyn oo saameyn ummadda Soomaaliyeed ku leh, ama ha qaldanaadaano ama ha saxsanaadaano. Muddadii 3dii sano lasoo dhaafay waa maalin kasta waa fartaa afka laga gelinayay si aan arrinkan uga hadlo. Hadda bacdamaa uu u muuqdo mashruucan ama hadalkaanu musalsal ama dhammaato ah, anigoo tix raacaya hadalkii maalin dhaweed adeer Cabdi Xaashi uu sheegay, horta anigiisaa u fahmay sida Cabdi Xaashi hadalka uu u dhigay, dadkaa u fasiranaya, aniga uma fahmin inuu mas-uuliyadda bilaaw iyo dhammaadta Sanbaloolshe uu saarayo. Sida Cabdi Xaashi uu sheegay, anigoona hadda mana ku beeninayo sida loo fasirtay maaha, si inta uu sheegay ma beeninayo, waa runtiis. Horta aniga iyo asaga iyo madaxweynaha wada hadalkaas inuuna dhex maray.
Waa run, laakiin su-aasha waxay tahay horta meesha Cabdi Xaashi ugula kulmay xaggee ahayd? Yaase joogay markuu ila kulmaayo? Qalbi Dhagax markaas ka hor maa la dhiibay mise kadib ayaa la dhiibay? Isagoo oday Soomaaliyeed oo arrinka laga talageliyey oo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, ku soo baxay ayuu ahaaye, muxuu ka qabtay? Haddii uu nin wadaniya ama xaldoona yahay, markaas muxuu intervention u sameey waaye? Sida asagaba ay uga hoos bixi karto taladu ayay horta qof kastoo mas-uuliyada oo Soomaaliyeedna talada uga hoos bixi kartaa. Horta maqaldam waa Ilaahay. Waxaan rabaa marka recordka arrinkan inaan set gareeyo oo aan ifiyo shaqada nabad sugidda horta waxay tahay iyo doorka ninka madaxda ka ah marka ay timaado qadiyadahan oo kaleeto muxuu yahay. Horta sida malaa'igta Ilaahay qaarna ay furaha jannada u hayso, qaarna ay furaha cadaabta u hayso, ama ay maamusho cadaabta ama ay jannada maamusho, labadooduba shaqo kala fiican hayaan, laakiin dabcan shaqadii loo idmaday oo Ilaahay u dirsaday haayaan. Shaqada nabad sugiddu horta shaqo dadka loo burcad loogu mariyo maaha. Maali Ilaahay keeno daday soo qabataa, ama wax cad ha ku hayso ama tuhun ha ku haysee, shaqadeeda horta dad soo qabasho waay. Hadda ka horaa nabad sugidda aan joogay, hadda ka hor Qalbi Dhagaxna magaaladu joogay, sooma qaban. Wax kastana waqti iyo qadar Allaa jirta. Anigu marka sideedaba soo qabashaan leehay, haysmana waa leehay. Markay timaado foreign policyga dowlad kaleeto iyo dowladda Soomaaliya wax dhex maraya, horta aniga mas-uuliyaddaas malihi. Xukuumadan u dhisan, madaxweyney leedahay iyo laamo kale dowladoodoo fara badan oo la dhaqma. Aniga shaksiyan mas-uuliyadda iskama filqaayo oo waxaan rabaa inaan qirto qaybtii aan ku lahay doorkaas. Dabcan shaqada iyo xafiiska iyo mas-uuliyaddaasa ii keenaysay. Haddaba qof intaan qabto mana xiraayey, ii sheeg, mana dhiibaay. Waxaan rabaa marka inaan fahmo horta dadka Soomaaliyeed haddii uusan is-indhatirayn wuu fahmi karaa, wuuna miisaami karaa siday wax u dhaceen. Waxaan rabaa marka aniga shaksiyan nin oo mas-uuliyaddiisa ka gelgelanaya maaha. Marka howlahan oo kaleo xasaasiga iyo xafiis xasaasigan aad ku dhex jirto, go'aamo badan oo critical ah oo natiijadoodu qaldamaan iyo kuwo saxmaanba waad samaynaysaa. Anigu shaksiyan waxaan rabaa in aan horta Qalbi Dhagaxa iyo qoyskiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ONLF aan ugu cudur daarto oo raalligelin buuxda oo public ah aan ka bixiyo doorkii aan ku lahaa. Waxaana rabaa Soomaali inaan u sheego arrinkaasu anigana igama bilaaban, igumana dhammaan. Inuusan iga bilaabanin iguna dhammaanin waxaad caddayn u ah Qalbi Dhagax waxaa laga qabtay Gaalkacyo. Si kastabaa lagu sida loo qabtay iyo cidda ka dambaysay iyo annada waxa waaye ama wakti kale aan ka hadli doonaa faahfaahinteeda. Haddana ma rabna inaan ii sheeg, waaba arrimo sira, maba fiicnaba, laakiin maalin oo declassification lagu samayn karo ayaa jirto oo laga hadli karo. Haddii aniga marka aan Qalbi Dhagax mashruuciisa uu kooban yahay Qalbi Dhagax Gaalkacyo ayaa Cabdi Iley iyo Etoobiyaan iyo ciidan Puntland iyo maamulka Galmudug ay kulligood ku baratamayeen inuu gacanta u galo, Itoobiyana lagu wareejiyo. Markaas horta Gaalkacyo la joogo, Sanbalooshaa waxaan ku takrifalay waa la dhihi karay, ayadoo nafteedana hadde ay tahay yacni doorkan ku lahay iyo taas nafteeduna calaama su-aal ay ka taagan tahay. Qalbi Dhagax aniga waxaan aaminsanahay waa soo badbaadiyey, bad iyo calool nibariga ku jira waa ka soo baxshay, Xamaraan keenay. Xamar markii aan keenay horta kadib aa la diray, Gaalkacyo lagama dirin. Haddii Gaalkacyo laga diri lahay, Cabdi Iley inuu dilo, si raqiisa in loo gato, qadiyad wax oo hadda oo ka faa'idi lahay Gaalkacyo in laga dhiibo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, Qalbi Dhagaxna oo wax oo ka faa'idi lahayn anigu hadda ma oga. Waxaa kuu soo haray dadaa leh waa mu'aamaraad oo waxaas frame garaynaya. Wax mu'aamaraad la yidhaahdo oo aniga aan samaynayn, wallaahi billahi talaan is jir. Waxaan shil ayuu ahaa, sida ugu fiican inaan u handle gareeyaan aaminsanahay oo ay tahay horta kow ninkii habal la qabtee, laakiin si raqiisa inuusan ku bixin.